Rabo ayadoo 40 sano jirta Tiina Farey heerka caandoon ku gaartay, waa naagta mallasha Malaysia ku dhuusi jirtay oo la dhahay kaala video dhuusitaa sameynaynaay. Sister, ay fahantaa maleynaa. Sister, adiga waxaa kusoo caanbaxdaa kuu sheegaa, ayadoo camera daarantay prank la sameynaya, naagta lugteed inaa la qabto, kor loo qaado. Sister, waa adiga, indhaha kala furay, soo fiiri. Camera markay dansan tahay, ninka lugtaada adoo camera daarantahay qabtani, markay camera dansan tahay wuxuu sameynayo cid la isweydiinaya ma jirto. Teeda saddex, teeda kaletoodaa ku sheegaa, ninka adiga video kula duubay maxaa tusiyay xilliga, maxaa la sheegay adiga aad tahay, maxaa la sheegay? Ayadoo 40 sano jirta Tiina Farey heerka caandoon ku gaartay, waa naagta mallasha Malaysia ku dhuusi jirtay oo la dhahay kaala video dhuusitaa sameynaynaay. Sister, ay fahantaa maleynaa. Wadda adig gabdhaha Soomaaliyeed ama gabdhaha Malaysia joog, wadda Tiina Farey ee u furtay oo wadda wasaqnimo ah, waddaasa waxaa rabaa inaan kasoo xiro ee u furtayna nimanka, maxaa la sheegay, youtuberada qaar Malaysia joogaan. Waxaa u baahan tahay caandoon. Sababta ay dhahday caandoon, horta hore aniga haddii aa u baahanahay arrintan waxaa kasoo hadlay muddo dheer. Waxaan sameynaya waa aniga dhibaato aniga i gaartay, wadda adiga aa fashay oo dhiiqo ah oo wasqad ah, waddadaas inaan soo xiro aa u baahanahay. Tan cadoonka halkaasaa kaaga dhaha ani. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel walba aad joogtiin, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Waa anigoo Asturan Cali, channelkaa daawanaysaana waa Asturan Cali. Walaaladey, waa kana, waa soo laabtay. Inkastoo, maxaa la sheegay, xalay ilaa xilligan aan xanuunsanaay, laakiin hadda waa ikana. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo, maxaa la sheeg, xalay dagaal igu dhacay oo aan siiyey, maxaa la sheeg, walaalkay Maslax channelkiisa aan uga hadlay. Aan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Shalay galabtay waxaan rabay inaan, maxaa la sheeg, anigoo magaalada joogno waxaa weerar igu soo qaadan Tiina Farey iyo, maxaa la sheeg, afar gabdhood, afar iyo saddex gabdhood isla socdaan. Afar qofood ayagoo saas ku eh waxay igu soo qaadeen dagaal anigoo, maxaa la sheeg, shalay banaanka joogo. Marka, maxaa la sheeg, waxaana aaminsanahay inay Tiina Farey oo igu soo dirsaday ninka la dhahayo Muniir, sax waayo. Wax, maxaa la sheeg, markaa xaqa ka hadlaysa waxaa arkaysaa dad badan oo adiga kusoo weerara arkaysaa. Alxamdu bilcaalamiin, waa kana, waa caafimaad qaba, dhib weyn ma is ii gaarsiinin, laakiin kelida, maxaa la sheeg, haraanti iiga dhufteen. Gaariyaa meesha ii taagnaa, markaas gaarigaygaa raacay, waana ka orday. Marka waxaa rabaa inaan inta uga hadlo Muniir iyo, maxaa la sheeg, Tiina Farey, inaan inii caddeeyo inuu igu soo dirsaday Muniir, oo inkas inay video iga soo sameysana waa aragteen, laakiin videos waxaa ka daran nafteeda igu soo, maxaa la sheegay, weerar igu soo qaaday ayada iyo saddex naagood oo kaletooda isla socdaana weerar igu soo qaadeen. Marka waxaa rabaa inaa Tiina Farey ani aa mid dhaho. Middaa dhahayo waxaa waaye, Tiina Farey, adiga maadan ogeynin meesha, maxaa lahay sheeg, ani iyo Muniir aa hadalka isku dhahna maana ogeynin. Ani adi, Tiina Farey, weligan aleen hal maalin ma wada fadhiisan, mana wada sheekaysan. Ani adina dad wada saaxiibi kara ma nihin, mi fahmaysaa? Ani ay dad wada sheekaysta ama dad wada saaxiibi kara ma nihin, waayo labadeena waxaa kala nahay gabar iyo duliyad. Way fahantaa maleena? Naag duliyah iyo gabar edeb lahaa ani adi kala nahay. Weligan aleena islamaana kulmin. Marka sababta aa meeshaas kusoo gasho aa ku dhahda, maxaa la sheeg, Muniir ma ku dhihin iyo Muniir saan oo ku dhahay, waxaa Muniir u difaacday, waxaa ani aa igu soo weerartani waa qalad. Maxaa la sheegay, Soomaaliya waa ujeedin qaladka ee, maxaa la sheegay, xala videoga ee soo dhigtay, maxaa la sheegay, Tiina Farey ay ugu leedahay gabdho kaa qurux badan oo Muniir la kulmay. Sababta ay leedahay, alxamdu caalamiin, quruxda waa qalbigaaga, waana, maxaa la sheeg, sida aa, maxaa la sheeg, adiga naftaada aa u horumarisa ama si sharaftaada u badbaadsato, taas ani qurux u aqaana. Way fahantaa? Ama teeda labaadna, alxamdu bilcaalamiin, waxaa aaminsanahay inaa adiga aniga kaaga qurux badanahay. May fahantay? Waxaa aaminsanahay inaa adiga kaa qurux badanahay. Taas halkaasaa ku daayay. Midda kale ay dhahday, maxaa la sheeg, waxaa u baahan tahay caandoon. Sababta ay dhahday caandoon, horta hore aniga haddii aa u baahanahay arrintan waxaa kasoo hadlay muddo dheer. Waxaan sameynayo waa aniga dhibaato aniga i gaartay, wadda adiga.
Asturan, bal marka hore soo dhawow, magacaago saddexan iyo halkaad ku dhalato nooga bilaabo.
Walaahi magacaygo saddexan waa Asturan Cali Shire.
Horta beenta iska dhaaf marka ugu horeyso. Fiiri, ani markaa ii imaanaysay maadan wadanin taleefona wax ku duubatid, kaamiri iskaba daaba warkeeda, Gmail xataa maadan lahayn, anaa gacanteeda kuugu sameeyey. Markaa ku dhahayna magac maxaa kuu bixiyaa? Magacaaga saxda eh ma ahan Asturan. Beenta dhaaf, dadka runta u sheeg, magacaaga saxda eh dadka u sheeg. Ani magacaaga saxda eh ma xasuusti, laakiin Asturan Cali qofka kuu bixiyey waa aniga, anaa YouTube-ka kugu qoray. Beenta iska dhaaf, magacaaga Asturan ma ahan, magacaaga saxda eh dadka usoo sheeg.
Adigu 8 bilood ka hor ay dhacdada aad sheegaysa ay kugu dhacdo, hadda danta aad ka leedahay inaad soo bandhigto maxay tahay?
Aniga naftirkeyga waa midda aa la yaabanahay, waa midda aa la yaabanahay. Markii aa jooga dacwada aana dacwada lii qabin oo markaas soo baxay wax sanad ka hor ama dad sanad ka hor is arkay ama sanad ka hor xataa aragtida iskugu dambeysay, xitaa meelaha iyadoo socsocota gabadhaan ma arkin, sababtoo anaanan ahayn qof banaan ku baxbaxo, dadka inuu dhexgala jecleen. Marka waa sababta aa la yaabanahay wax sanad ka hor dhacay, anoo wadanka joogo, wadan sharci leh joogo, wadan maanta haddii Malaysia gabar aa ku xadgudub.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa idin salaama meel walbo dunida daafeeda ka joogtiin oo mar kaliya walaashiini Khruuja. Ugu horeyn, haddaa channel ku cusub tahay, subscribe saar. Haddaa hore noola joogto, qaybta like naga dhis. Fariin waxaa qabtaan commentiga noogu reeba. Soo dhadhawaada walaalaheyga qaaliga ah dhammaantiina. Waxaan rajeynayaa sidaanoo caafimaad qaban igugu soo laabtay in adigoo caafimaad qabtiin ay igu soo laaba doontiin. Asxaabteyda qaaliga ah, soo dhadhawaada meel walbo dunida daafeeda ka joogtiin. Waxaa rabaa maanta inaan ka hadlo, walaalaheyga qaaliga ah, fiideo oo soo duuba Muniir iyo fiideo ay soo duubtay walaasheena Asturan Cali. Marka waxaa rabaa inaan hal iyo laba ka dhaho anuuna ku fogaaneynin, walaalaheyga qaaliga ah. Labadaas fiideo ayaa arkay, ayaan rabaa inaan fara celin ka sameeyo ama reaction ka bixiyo oo wax yar oo iyagana u fiican meeshaan aa ugu sheego, walaalaheyga qaaliga ah. Marka fiideoga oo Muniir soo duubay haddaa ka bilaabno, sida uu hadlaayo waa si asigana la aamini karo wixiis inay run yihiin. Haddii si loo fiiriyana gadaal dambo oo ka dhahay aniga qof xun in ah waa oga camal, iyadana ay shaki abuuri karto. Laakiin maraba inaan ku fogaado oo maxaa la dhihi jira hore usii galgalo fiideogiisa. Marna waa la rumeysan karaa qaybta hore, marna oo qayb dambe uu dhahayo aniga inaa qof xun caalashaan oo dhinacaas oo ka hadlayo oo la isdhihi karo abaayo waxay sheegaysa waa run. Ayadoo sida tahay ayay iyadana fiideo ay soo duubtay ayaan arkay ee dhees Tina Frey ayaa isoo weerartay oo Muniir iisoo adeegsaday iyo saddex gabdhood oo kale oo la socotay. Subxaan Allah, waaba sheeko oo dhibaatadeeda leh. Tina Frey qof oo maxaa la dhihi jiray oo wax ka hadlay oo arrin lagu sameeyey ama yaan lagu sameyn, horta u maleey maayo qof waxaan lagu sameynay maanta iskaga soo dhacayaan, ma ogi. Dadka qaar waxay leeyihiin caan doon ayay ahayd. Wallaahi ma aqaano waxaas. Sharaftaada qof caan ku doonaysa, caannimo ka doorbidaysa ma laha. Waxun intaa kusoo caanbixi lahayd adooba soo caanbixin ayaa ku dhaanto. Aniga sidaa aaminsanahay Ikhruuj ahaan, waa wax bismillah ilaah laga magan galo, waa wax dhibaato leh. Si xun usoo caanbax, weligaa soo caanbixin ayaa dhaanto, walaalaheyga qaaliga ah. Marka waxay dhahday Tina Frey ayaa laysoo adeegsaday, kelida ayaa raanta lagaga dhuftay iyo saddex gabdhood oo kaleto, waa ka carar, gaari meeshii yiil ayaa raacay. Fiideogeedani waa dhegeysan doontiin insha Allah, walaalaheyga qaaliga. Tina Frey iidan way soo hadli doontaa waxay ka wado qof. Marka Tina Frey waxay ka wado ayada ayaa kasoo hadli doonto. Way qaldantahay ayaa leeyahay dee warkaas ee runta qof inay weerarto maanta Muniir dad aqoon ka dhexeysa leh waa moogiye, walaalkeed la dhasha maaha, mana dhalin. Inay u heelinaysana anigu ma u maleynayo, laakiin haddee warkaas oo sax noqdo way qaldantahay ayaa leeyahay. Isi sax gabar walaasha ah oo maanta in la dulmiye sheeganayso ama wax laga qalde oo rabto inay wixii laga sameeyey kasoo horjeesato, meesha adiga aa garab sii lahayd ama aa ka aamusi lahayd, dhibaataha u geysanin. Waxyaabahaas wax fiican maaha, walaasheeda qaaliga. Intaas ayaa ugu baxa. Marka walaalaheyga qaaliga, intaas ayaa ugu baxa, inaa ku fofogaada ma rabi. Marka Tina Frey waa qaldanta, isa sax ayaa ku leeyahay walaasheeda macaa hadaaba.